Jarmalka waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii afraad ee jaaliyadda Puntland, sida faahinta warkan magaalada Frankfurt dalka Jarmalka inooga soo dirayo Cabdinaasir Yaasiin Salaad.
Dalka Jarmalka waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii afraad ee jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Jarmalka, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaanba jaaliyadda Jarmalka oo ay ka mid ahaayeen guddoonka jaaliyadda, xubnaha iyo dadka ku Midoobay jaaliyadda Puntland ee Jarmalka. Kulankan oo xiritaankiisa laga soo jeediyay hadallo ku saabsan waxqabadkii jaaliyadda iyo talo wadaag midowda jaaliyaddu ay la sameyso dhammaan jaaliyadaha Puntland ee ka dhisan Yurub sida ay u wada midoobi lahaayeen. Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil waa guddoonka madaxa dhalinyarada ee jaaliyadda Jarmalka. Waxa uu ka hadlayaa waxqabadkii ugu dambeeyey ee jaaliyadda sanadkii lasoo dhaafay.
Sanad walba oo xilligan oo kale ah shir ayaynu iskugu nimaanaa, innagoo markaasi wadatashi dhinacyada bulshada kala duwan, waxqabadkii jaaliyadda, waxa qabyada inaga ah oo la raba in lasii wado, inagoo markaasi muxuu ahay rabna inaynu ka wada hadalno waxqabadkii ee muxuu ahayey xafladaha oo sida quruxda badan inoogu qabso. Waxaa kaloo iyadana jirta deeqdii duufaanta. Duufaan baa ku dhufatay deegaanada Puntland qeyb ka mid ah, Rabbi baa qadaray. Haddana saasay tahay, qofka markaasi haddii aad tahay ummad isku xiran, wadajir baa muxuu ahay wax kaga muxuu ahay kaga qayb qaadan kartaa. $17,744 ayaynu muxuu $444 ayaynu markaasi ugu deeqnay, oo culimmadii markaasi ay lacagtu gaartay ay soo sheegeen, ay yidhaahdeen deeqdaasi waxay nooga timid jaaliyadda Jarmalka. Waxaa jirtay dawo la gaarsiiyey Puntland oo 2 tan ah, cadadkeeda qiimaheedana uu yahay $200,000 oo ku kacaysa. Maanta waa la gaarsiiyey, maasha Allah, si sharaf leh ayay ku gaartay. Waxaana horkacayso hormuud ka ahayd Maama Sahra, oo maanta waa kaas aad u wada jeedaan, waana
Sahre Cabaas oo ku hadlaysay magaca haweenka jaaliyadda Puntland, dhowaanna booqatay dalkii, islamarkaasna guddoonsiisay daawo jaaliyadda ugu talagashay Puntland wasaaradda caafimaadka, oo ku gubaabisay dhalinyarada inay midoobaan, waxna ay dalka ay joogaan ka bartaan si dalkoodii hooyo ay wax ugu qabtaan.
Dadkeeduna maasha Allah ay nimco iyo barwaaqo qabaan. Waxayna sugayaan waxa weeye dhallinyaradeenna maanta waddankan joogta inaynu ku noqonno waddankeennii oo aynu wax u qabanno. Anigu waxaan la kulmay hay-ado badan oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Runtii gacmo furan ayay waxay kusoo dhaweeyeen jaaliyadeenna, ayaga oo wax ka sugaya in wax loo qabto, oo aada iyo aada inoogu faraxsan. Waxaan kaloo Kaalo runtii waxa weeye waa hay-ad aada iyo aada u qiimo badan, xagga waxbarashadana ka caawinta dhalinyarada jaamacadaha, horumar weynna intii dhibaatooyinkii wadamada waddankeena ay ka dhaceenna Puntland wax weyn ka qabtay. Waana arinta, waana Kaalo, waana meesha keliya ee dhalinyaradu maanta ay ku hiigsadaan oo ay ku tirsadaan oo ay wax ka bartaan. Allaha barakeeyo. Waxaana rajaynayaa dhallinyaradeennu ina ay noqdaan kuwii dib u fiiriya waddankoodii oo eega meesha ay ka yimaadeen. Qurbahana waxa weeye annagu inaan wax u qabanno oo aan wixii aan awoodno aan waddanka yaga dib ugu celinno, oo waana la sugayaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Jarmalka, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali, oo ka hadlay ayaa sheegay in jaaliyaddu ay muddo soo jirtay, loona baahan yahay mar walba isku xirnaan, taasina ay keeni karto in dadka jaaliyadda ku Midoobay ay wax qabsadaan.
Marka inta yar ee hartay waxaan isleeyahay aada xusi karayso waxaa ka mid ah, runtii waxaa aada looga soo sheekeeyey waxqabadkii jaaliyadda oo runtii aada u ballaaraa, awoodda jaaliyadda iyo waxqabadkeeduna aanu islahayn, oo runtii waxqabadkeedu badan yahay, oo lagu garab istaago danta ay dadkeenna iyo dalkeenna u hayaan. Jaaliyadda in la garab istaago oo lagu garab istaago hiil iyo hoob, afka laga taageero, in gacantana laga taageero. Ii harsan oo dhinaca dhallinyarada ah, walaalayaal, waxa weeye jaaliyaddan waxaanu aasaasnay labadii, sidii hore loo sheegay, 2011-kii. Inta waanu ka yarayn, sanad walba dad baa nagu soo biirayay reer Puntland oo way sii fara badanayeen. Waxaanu markaa taa awgeed aanu isla garanay in la ballaariyo talada.
Shirkan ayaa ahaa kii afraad ee jaaliyaddu ay isugu timaado tan iyo markii la asaasay sanadii 2011-kii. Cabdinaasir Yaasiin, Somali Channel, Frankfurt, Jarmal.